Soomaaliya iyo Turkiga waxay xoojiyeen iskaashigooda istiraatiijiyadeed iyagoo heshiis iskaashi oo qoto dheer diiradda saaraya difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan qaybta badda. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa faahfaahinta iskaashiga 3dii Februari lagu saxiixay magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya Axmed Xasan Aadam uu ku soo dhoweeyey wafdi ka socda Turkiga. Ogow sida iskaashigani uu u doonayo in lagu furfuro awoodda khayraadka badda ee hodanka ah ee Soomaaliya, taas oo dalka ka dhigaysa in uu noqdo hormuudka wax soo saarka kalluunka adduunka. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa mid aad u xooggan, waxaana uu soo jiray muddo dheer. Laakiin wuxuu si weyn u xoogaystay sannadkii 2011dii markii madaxweynihii hore ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, uu booqasho rasmi ah ku tegay Muqdisho xilli ay Soomaaliya la daalaa dhacaysay dhibaato bini'aadantinimo. Tan iyo markaas, Turkiga wuxuu noqday mid ka mid ah xulufada ugu weyn ee Soomaaliya, isagoo siiya taageero dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka, iyo arrimaha bini'aadantinimada. Iskaashiga militari iyo amni: Turkiga wuxuu tababar siiya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay u dhistaan ciidan qaran oo awood leh oo la dagaalama kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Sannadkii 2017dii, Turkiga wuxuu Muqdisho ka furay saldhiggii ugu weynaa ee militari ee uu ku leeyahay dibadda, halkaas oo ay tababar ku qaataan kumanaan askari Soomaali ah. Heshiisyada militariga waxaa ka mid ah bixinta qalab ciidan, taageero farsamo, iyo tababar ciidan gaar ah. Iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi: Shirkadda Turkiga ee Albayrak waxay maamushaa dekedda Muqdisho, taasoo ka caawisay Soomaaliya kobcinta dakhliga dowladda iyo hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkadaha Turkiga waxay ka hirgeliyeen Soomaaliya mashaariic horumarineed sida dhismaha jidadka, isbitaallada iyo dugsiyada. Heshiisyo ayaa la saxiixay si loo xoojiyo ganacsiga iyo maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada wax soo saarka, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Iskaashiga caafimaadka iyo waxbarashada: Turkiga wuxuu Soomaaliya siiyey gargaar caafimaad oo ballaaran, gaar ahaan xilliyadii cudurka COVID-19, abaaraha iyo macluusha. Isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee Muqdisho waa mid ka mid ah isbitaallada ugu weyn Bariga Afrika, wuxuuna bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Dowladda Turkiga waxay siisaa deeqo waxbarasho ardayda Soomaaliyeed si ay wax ugu bartaan jaamacadaha Turkiga. Heshiisyada xeebaha iyo khayraadka dabiiciga ah: Sannadkii 2024, Soomaaliya iyo Turkiga waxay kala saxiixdeen heshiis dhanka khayraadka badda, kaasoo u oggolaanaya Turkiga inuu ka caawiyo Soomaaliya sahaminta iyo ka faa'iidaysiga shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee badda ku jira. Heshiiska waxaa ka mid ah taageerada Soomaaliya ee ilaalinta biyaha xuduudaheeda iyo horumarinta awoodda kalluumaysiga iyo badda. Heshiiskan wuxuu sare u qaadaya dhaqaalaha Soomaaliya wuxuuna siinayaa fursado horumarineed oo ay Turkiga kala shaqaynayso. Muhiimadda xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga: Turkiga waa saaxiib istiraatiiji ah oo Soomaaliya ka caawiya dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarka. Xiriirkan wuxuu sare u qaadayaa doorka Soomaaliya ee arrimaha caalamiga ah, wuxuuna siinayaa fursado horumarineed oo waaweyn. Heshiisyada labada dal ay wada saxiixdeen waxay Soomaaliya siinayaan kobac dhaqaale iyo horumar waara. Gunaanad: xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa mid guul leh oo tusaale u ah iskaashi wax ku ool ah. Soomaaliya waxay ka faa'iidaysatay taageerada Turkiga, halka Turkiga uu sii xoojiyey doorkiisa gobolka Geeska Afrika. Maadaama heshiisyadii la saxiixay la fulinayo, waxaa la filayaa in iskaashigan uu sii ballaarto, taasoo faa'iido u leh labada dal. Nagu soo biir oo aan sahminayno raadka uu heshiiskani ku yeelan karo labada dal iyo mustaqbalka khayraadka badda ee galbeedka Badweynta Hindiya.